Wallaahi, hadda cabashadu way iska badnaan jirtay, tanaaba tan wayba yar culus tahay malahe, kuwa ka yar yar ayay cabashadu ka jiri jirtay. Marka Puntland iyo Somaliland dee dabcan isku case ma ahaan jirin. Laakiin si guud dadkoo dhan waxay og yihiin dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa matasha ummaddan Soomaaliyeed, iyada ayaa iska leh oo dastuurkuna siinaya xuduudaha laga soo galo iyo immigrationka siisa. Dowladda federaalka iskale, dastuurkeena ku qoran tahay. Mar hadday sidaas tahay, marka ciddii ku haysatahay horta waa cid iyadii dastuurku ay is haystaan ee dastuurka ay soo heshiiyaan. Waa qodob. Qodobka labaad, arrintaani fududays iyo dhinaca amniga inaan adduunka la jaan qaadno ayay ka mid tahay. Maana ugu talagelin annagu laba dadka laba lacagood in laga qaado, laakiin lacagta caadiga ee dunidao dhan qaado un in la qaado unbay ujeedku yahay. Hadday caqabada soo baxaan noocaas, waxaan u baahan nahay inaan ka wada hadallo dadka intaan waan diidnay iyo waxba dhihin, laakiin dowladda federaalka waxaan rabnaa in lagala hadlo, in aan annaguna kala hadallo annaga iyo ayaga inaan ka heshino oo aan arrintaas iyadaa aysan muran gelin. Arrintaas saan sheegay dowladdaa iska leh, dowladda federaalkana iska leh, sidaasayna u aragtay. Awalna haddee Somaliland iyadu kayskeedu gaar waay, Puntlandna waxaan rajaynaynaa ugu dambaysta xaqiiqaday imaanaysaa, waana isla fahmaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waa ka gudbayaa taas intaas ka badan ma ka dhihi karo.
Marka waa marka Somaliland iyo wadahadal aad rabtaa inaad kala gashaan arrintaa ku saabsan e-visa.
Sideedaba wax walba wadahadal baan ku dhammaynaa. Mashaariicdu wadahadal bay ku shaqaysaa. Wadahadal iyo soo dhoweyn iyo soo jiid ayay dowladda Soomaaliyeed, maadaamaayna keliya ka tahayn dadka Soomaaliyeed, ay wax ku fahmaysaa. Maxaa jira, dadka Soomaaliyeed inay Hargeysa tagaan baan rabnaa, waddankooda kusoo noqdaan, Garowe yimaadaan baan rabnaa, meeshay rabaan inay ka degaan baan rabnaa, si xora inay uga degaan baan rabnaa, haddana in shuruucdii dalka la raacaan rabnaa.
Marka
Intaas marka xikmad baan rabnaa iyo min bayni farthin wa damanin labanan khaalisan inaan ka soo dhex saarno.
Marka wax xiriira hadda midin kaga yimid dhinaca iyo Somaliland ee arrintan ku saabsan?
Waa hadday bilaabatay. I hope inaan karka oo aacda markuu bilowdo wixii ka dambeeya waa sii imaan doonaa haddii la yidhahdo.
Hay. Waay, shirkaddii diyaaradeed ee jebisaa ma jirtaa wax dowladdu go'aan ay ka qaadanayso e-visa ee soo qaada qof aan haysan?
Shuruucday u taallaa taasi. Shuruuc baan leenahay, hay'adaheedaana fulinaya insha Allah. Taasay u taallaa.
Waay waay, su'aalahan waay.